Taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, oo warbaahinta kula hadlay saldhigga Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ee ciidanka qaranka, ayaa ka hadlay dagaal shalay ka dhacay magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda. Waxaanu sheegay in ciidamada Somaliland ay guulo ka soo hooyeen dagaalkaasi, kuna soo furteen gaadiid iyo hub dagaal, iyo sidoo kalena soo qabtay maxaabiis. Waxaanu u hambaliyeeyey ciidamada kala duwan ee Somaliland. Jenaraalka ayaa sidoo kale fariin u diray shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood oo uu sheegay inay yihiin shacbi reer Somaliland oo ay walaala yihiin, cidda fidmada wadana ay tahay cid ku soo duushay oo uu u sibir saaray inay tahay maamulka Puntland.
Shirkan maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii afraad 2023-ka, shirkan jaraa'idaan haynaa waxaanu ku haynaa taliskii Gooja Cadde ee ciidanka qaranka. Waa nabadgelyo, waa nabad qabnaa. Ciidamada huwantu shalay oo 1dii bisha ahayd waxay ku soo qaadeen weerar fadhiisimada ciidamada iyo waddadii dhexe ay taakulayntu ciidanka oo maraysay. Tallaabo adag baa laga qaaday, tallaabo adag ayaa laga qaaday. Ciidanka qarankuna heegan waxay u yihiin inay difaacaan karaamadooda iyo sharafkooda iyo jamhuuriyadda, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la ogyahay ciidamada halkan ka dagaalamaya, ciidamadii maamul goboleedka Puntland, ciidamo kaleoo huwan ahoo magac qabiil isku soo urursaday, argagixisada uu hogaaminayay Cabdimadoobe oo aanu ognahay inay shalay aada u dhimatay, gaadiidkoodiina badankoodii halkan gacanta lagu soo qabtay. Ciidanka qaranku guul buu gaadhay. Dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, gudiyo dabadba, waxaan ugu bushaaraynaynaa in ciidanka qaranku guulaystay oo uu guul gaadhay oo la jebiyey ciidamadii huwanta iyo Puntland iyo argagixisadii wada socotay. Annagu dadka reer Laascaanood ee dagaalka la dhex keenay, dhibaatada la dhex keenay, waa dadka yagii 15 sana la nooleen, dhibaato kumaanu hayn. Laakiin niman soo duulay iyo argagixiso ku soo dhex dhuuntay iyo maamulka Puntland oo haddeer caddaystayba ayaa hawshaa dagaalka keenay. Ciidamada qarankuna waa waajib haddii lasoo weeraranaya inay isdifaacaan. Dhowr jaha laga soo weeraray. Taliyaha aagga iyo taliyayaasha iga sarreeyaa ka hadlay maxaabiista la hayo, gaadiidka la hayo, waxaasoo dhan ka hadlay. Laakiin anugu maanta oo ay 2dii bisha afraad tahay waxaan caddaynayaa inaanu taliskii Gooja Cadde joogno, in nabadgelyo ay tahay, inaanu nabad qabno, in halkan TV-ga igu wareysanaya TV-ga qaranka yahay. Dadweynaha reer Somaliland gudo iyo dabad meel kastay joogaan waxaan ugu bushaaraynaynaa inay nabadgelyo tahay, ciidanka qarankuna guulaysteen, iyaguna ay caynkaa ku caloolfayoobaadaan. Waana lasoo bandhigayoo warbixintii horaa soo bandhigtay gaadiidka iyo hubka laga hayo huwanta ee ay ka carareen. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ciidanka qarankuna howlgalladiisii dagaal way sii labanlaabayaan, way sii labanlaabayaan. Waxay qaadi doonaan tallaabo laba ilaawaana ayay ka qaadi doonaan huwanta. Markaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, intaasaan dadweynaha reer Somaliland ugu bushaaraynaya.
Ciidamada huwanta ee dagaalka kula jira ayaa shalay faafinayay inuu Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan uu ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, gaar ahaana deegaanka aagga Maraaga. Waxaana muuqaalkan uu ka soo muuqday Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan muujinaysaa inuu caafimaad qabo jenaraalku. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV.